Ciidamada dowladda ayaa Al-Shabaab ka qabsaday deegaan u dhow magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, militariga Soomaaliya ayaa sheegay in 24 ka tirsanaa Al-Shabaab lagu dilay howlgal qorsheysan oo laga fuliyay gobolka Baay. Waxaa warkaas oo dhan inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Dagaal ayaa ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad iyo xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab, waxa uu ku dhex maray deegaanka la yidhaahdo Orshe oo dhanka bari 50 kilomitir ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda ay weerar ku qaaday deegaankaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inuu halkaas ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noociisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan qeybta 21aad, ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka Al-Shabaab khasaare ay ku gaarsiiyeen, sidoo kalena ciidamada ay guud ahaan la wareegeen deegaanka Orshe ee gobolkaasi Galgaduud. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen in howlgalka uu ka dambeeyey kadib markii dadka deegaanka ay usoo gudbiyeen cabasho ku aadan dhibaato ay sheegeen in mar waliba shacabka deegaanka ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Diinsoor ee gobolka Bay ayaa la sheegay inay sameeyeen howlgal lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab tiro saddex jeer ah ee weerareen saldhigga ciidanka ay ku leeyihiin degmadaasi Diinsoor ee gobolkaasi Bay, waxaana halkaas ka dhacay dagaal xoogan oo muddo saacadaha socday. Afhayeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta codka ciidamada u sheegay in Al-Shabaabkii weerar kusoo qaaday halkaas looga dilay 24 xubnood, halka tale intaas ka badna looga dhaawacay. Sidoo kale afhayeenka waxa uu sheegay in dagaalka ay sidoo kale kusoo furteen hub fara badan, sidoo kalena ciidamada dowladda Soomaaliya ay weli halkaas howlgallo kala duwan ka wadaan. Degmada Diinsoor ah magaalo istraatiiji ah ayaa qiyaas ahaan Baydhabo u jirta 100 kilomitir, waxa ayna ku taallaa xadka gobolka Baay, Shabeellaha Hoose iyo Gedo iyo Jubbooyinka, halkaas oo ay difaacyo xoogan ay ku leeyihiin cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ah taliska qeybta 60aad, waxaana marar qaarkood ay weeraro xoogan kala kulmaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Taliyaha ciidamada difaaca Puntland ayaa sheegay in dhammaan heegan la geliyey ciidamada ka howlgala gobolka Bari. Waxaa warkaasi inoo haya Cali Xasan Cali.
Taliyaha ciidamada difaaca maamulka Puntland, Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, oo ay wehelinayeen saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada iyo wasiirka amniga maamulkaasi oo booqasho ku tegay magaalada Boosaaso, ayaa sheegay in ujeedka halkaasi u tageen uu yahay sidii u hubin lahaayeen amniga guud ee magaalada oo dhowr jeer ay weerar ka dhaceen. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dhammaan heegan la geliyey ciidamada kala duwan ee gobolka Bari si ay uga hortagaan kuwa uu sheegay inaysan aqoon meel uga yimideen, islamarkaana ay weerar ku yihiin Puntland. Taliya Yaasiin oo ay garbihiisa taagnaayeen wasiirka amniga Puntland iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Bari ayaa ku amray ciidamada inay ilaaliyaan amniga kana hortagaan weerarada ay geystaan Al-Shabaab iyo Daacish.
Waxaanu u nimi halkan inaanu howlo amni iyo kormeero ka samayno. Aad iyo aad baanu hawshii ugu dhex jiraa, ay noogu fiican tahay. Dhammaan meelihii qorshuhu ahaa inaanu aragno waa wada aragnay, si wanaagsan baanuna isu waraysanay. Xagga howlaha amniguna aad iyo aad bay hadda u fiican yihiin. Dhammaan ciidamadii halkan joogay dhammaantood waa wada aragnay. Waxaanu rajaynaynaa inaanu hawshaas aanu halkan u nimi ku guulaysanno sida ugu dhaqso badan baanu rajaynaynaa, Ilaahay iidankiis. Waana wax maslaxad u ah ummadeenna halkan joogta. Cadow baa na soo weeraray oo dhul fog nooga yimi oo aan deegaan nala ahayn oo aanan aqoon oo aanan qaarkood afgaranayn. Waana maag intaa leeg oo nala ku sameeyey weeye. Sidaas baan ugala hadalnay ciidanka inay nasabnimadoodii iyo wadaniyadnimadoodii intaba ilaashadaaniin, cadowgana iska dhiciyaan. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo hawshaa iyada ah baanu rajaynaynaa. Wax hadda dhibaato ah oo jira ma leh. Kormeerka iyagii si fiican buu noogu socdaa. Maanta ugu dambeysay qaybta booliiska ee gobolka Bari baanu xubnaheeda kala duwan iyo xafiisyadeeda booqanaynay. Shalay waxaanu tagnay xabsiga, waxaanu kaloo tagnay dekedda, waxaanu kaloo tagnay dhammaan ciidamada halkan jooga oo dhan baanu aragnay. Waxaanu rajaynaynaa inaanu muddo sii joogno, hawshaasna ku guulaysano.
Hadalkan kasoo yeeray taliyaha ciidamada difaaca Puntland, Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili maalmihii lasoo dhaafay ciidamada difaaca Puntland ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay ka hortagayso weerarada Al-Shabaab oo kusii kordhaya dalkaasi. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaysa Raxme Maxamed.
Taliya ku-xigeenka ciidamada Kenya ee KDF Alberto Gandagor ayaa booqasho ugu tagay ciidamada difaaca Kenya iyo kuwa qeybta ka ah AMISOM ee ku sugan Kentaboni, ismaamulka Lamu. Intii lagu guda jiray booqashadiisa 4ta maalmood ahayd ayaa waxa uu ku bogaadiyay taliyaha ciidamada sidaa ay ugu dadaalayaan waajibaadkooda, iyaga oo sameynaya roondooyin si ay ugu feejignaadaan weeraro ka dhaca aagaga ay mas-uulka ka yihiin, kuwaasi oo ka caawiyey in ay hoos u dhacaan weeraradii dhici jiray. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ay ka go-an tahay la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, islamarkaana taasi ay keentay in aysan si fudud ugu dhex soocmin kuwa weerarada geysta deegaanadana ka geysta ee gobolka Waqooyi Bari. Mas-uulkan ayaa ciidamada u xaqiijiyey in lasii wadayo dadaalada lagu xoojinayo waxqabadkooda ugu weyn ee ka hortaga falalka amni lidiga ku ah, gaar ahaan weerarada Al-Shabaab, isagoo ciidamada ka dalbaday in ay feejignaan muujiyaan. Warkan kasoo baxay ciidamada difaaca dalka Kenya ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ay weeraro isdaba joogka ah ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay guddiyada doorashooyinka uu xalay soo magacaabay ra-iisul wasaare Roble.
Aniga waxay la tahay sideeda qayb lagama hadlo. Waxay ila tahay wixii Soomaaliya ku heshiinaysa dana noogu jirta, waana soo dhaweynay. Marka in la heshiiyo oo maaragtay arrintan, maaragtay isqaqabsigan iyo dhibaatadan laga baxo oo Soomaalidu heshiido oo maaragtay meel la isku raaco wanaagsan oo wax khayr qaba Ilaahina siiyo oo kuwii hore ka khayr badan, waan jecelnahay annaga. Waan soo dhaweynaa. Waxaan soo dhaweynaa Soomaaliya inay heshiido, in Soomaaliya isugu timaado, dhibkan iyo dhibaatadan laga baxo oo mucaaradka iyo muxaafidka oo dhammaantood Soomaalidu ay heshiido oo Muslim oo dhan meel isugu yimaado aan jeclaa aniga.
Bismillah, magacayga waa Cabdirasaaq Cabdi Warsame, ku nool magaalada Muqdisho. Aad baan ugu faraxsannahay guddiyada xalay uu ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqay, waana arrin la sugayay baryahan oo dhan. Shacabka haddaanayn aad ayaan u soo dhaweynaynaa arrintaas. Waxaan leenahay doorashada halkaa laga sii ambaqaado, maadaama baryaha labadan bilood hadda iska dawareeg badan uu jiray iyo dhibaato badan, in maanta laga soo gudbay oo guddiga ugu dambeeya uu xalay ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqay waa arrin aad maaragtay shacabka Soomaaliya u soo dhaweeyeen, waana soo dhaweynaynaa. Ra-iisul wasaarahana waa mahadsan yahay.
Si wanaagsan oo fiican ayaan u arkaya, waayo meelo badan baa Galmudug baa la sugayey, Galmudugna waa soo xareeyeen. Waxa naga dhiman oo hadda naga maqan ma jirto. Maanta waxaan maraynaa 20, waxaa noo dhiman 60 iyo 60 maalmoodaa noo dhiman. Rajo weyn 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 aynu qabnaa, waana helaynaa Ilaahay mahashe. Intii mucaarada ah way carareen, waxay u carareen waddamooyinka lacag u raadsanayeen ayaguna. Taas magaalada nabad iyo barwaaqo iyo bashoosh, xaaladuna hal fiican bay maraysaa.
Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay kordhinta tababarka la siiyo ciidamada Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Canshuur.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo ku sugan dalka Turkiga, ayaa kulan la qaatay dhankiisa dhagiisa dalka Turkiga, Mudane Mevlut. Kulanka ayaa looga hadlay fursadaha iskaashiga labada dal ee fursadaha iskaashiga ee labageesoodka oo ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, iyo sidoo kale wadatashiyo ku saabsan arrimaha danta guud iyo in Turkiga uu kordhiyo tababarada uu siiyo ciidamada dowladda ee Soomaaliya. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa lagu lafaguray qaababka loo taageeri karo iskaashiga dhinacyada badan leh ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga si loo waafajiyo himilooyinka labada dal. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa xilligan ka dhexeeya waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin dowladda Turkiga oo dowladda Soomaaliya u tababarta ciidamo fara badan, kuwaasi oo dagaal kula jira Al-Shabaab.
Xisbiyada mucaaradka ayaa ku guuleystay maamulka magaalooyinka Burco iyo Laascaanood. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa guulo kasoo hoyay doorashada hogaanka golaha deegaanka ee magaalooyinka Burco iyo Laascaanood oo ka kala tirsan gobolada Togdheer iyo Sool oo dhaca waqooyiga. Burco waxaa guddoomiyaha golaha deegaanka loo doortay Cabdirasaaq Hero Halka ku-xigeenka loo doortay Mukhtaar Baaryare, sida uu shaaciyey maamulka doorashada. Labada mas-uul ayaa ka wada tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID-ka oo si weyn usoo dhaweeyey ee guusha ay kasoo hoyeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidoo kale duqa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa isna loo doortay Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, halka sidoo kalena ku-xigeenka uu noqday Axmed Maxamuud Cumar oo isna ka tirsan xisbiga UCID. Arrintan ayaana timid kadib markii heshiis dhex maray labada xisbi ee mucaaradka ee Wadani iyo UCID, kuwaasi oo dhowaan isbahaysi siyaasadeed uga dhawaaqay magaalada Hargeyso. Si kastaba, mas-uuliyiintan kusoo baxay doorashada ee hogaanka ee hogaamin doona Burco iyo weliba Laascaanood ayaa ah kuwa dhalinyaro ah oo laga sugayo inay horumariyaan deegaanadaasi. Weli waxaad dhegeysaneysaan warkii duur idaacadda Risaale magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana qodobadii arrimaha dibadda hadaynu galno, Turkiga, madaxweynaha ee dalka Uganda ayaa xayiraad cusub kusoo rogay dalkaasi. Madaxweynaha Uganda ayaa Jimcihii soo saaray tallaabooyin cusub oo looga hortagayo cudurka COVID-19 oo kamid tahay mamnuucidda dhammaan socodka gawaarida marka laga reebo shaqaalaha muhiimka ah, si ay gacan uga geystaan xakameynta mawjadaha labaad ee COVID-19. Wadanka Afrikaanka ah, wadanka Bariga Africa ayaa sida dalalka kale oo Afrikaanka ah waxa uu dul maray mawjadihii hore ee xanuunka, waxaase si lama filaan ah si weyn kor ugu kacay tirada dadka uu soo ridanayo xanuunka COVID-19, kadib markii mas-uuliyiinta dalkaasi ay xaqiijiyeen inuu soo gaaray bishii hore nuuca xanuunka ee kasoo bilowday Hindiya. Dalka waxaa lasoo gudboonaaday koror kasii daran ee xanuunka COVID-19, ayuu yiri madaxweynaha dalkaasi Museveni ee khudbad telefishinka laga sii daayay. Wuxuuna sheegay in tirada maalinlaha ah ee dadka uu soo ridanayo xanuunka ay kor uga kacday 1700, halka ay 3 toddobaad ka hor tiradu ay ahayd 100. Waxaan wajahaynaa dhimasho badan iyo weliba bukaano badan oo isbitaalada la dhigay COVID-19 dartiis, kuwaa oo isugu jira da kasta, ayuu yiri madaxweynaha dalkaasi. Tallaabooyinka cusub oo lagu xakameynayo aafadan ayaa mamnuuceysa dhaqdhaqaaqa gawaarida dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay marka laga reebo kuwa qaada bukaanada iyo kuwa isticmaala shaqaalaha muhiimka ah sida kuwa caafimaadka. Bandowgii hore ee saarnaa Uganda oo bandowgan ayaa waxaa bilaaban jiray 9-ka fiidnimo, iyadoo sidoo kale lasoo hormariyey kaa oo hadda bilaaban doona 7-da fiidnimo, halka la xiri doono goobaha ganacsiga, kuwa ee cibaadada iyo weliba garoomada ciyaarada, garoomaha oo lagu cayaaro.